Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Subax wanaagsan, seetiin fiicantihiin? Duhur, casir, habeen, cisho, maqrib, saacad walba ay kuu tahay wanaagsan oo wacan. Annaga hadda videogan waxaa sameynaya salaadii aroorti in the morning. Jawiga waa ujeedin, qaboob waxaa dhacaya inaba caadi ahayn, maqaarka kaa dhigmaayo, maqaarka qaboob leh lala huraayo. Marka saaka waxaa noo bilowday routinekeeni ahaa in oo maxay aheedoo online lice. Online licekia noo bilowday, guriga inaa wax lagu barto. Adigoo maanta hooyo ah, 10 shay isku qabo waaye maalinta. Waxaa waaye 99 shaqada kale waayaba ku dhah, kii boqolaadna ilmihii kugu soo darsoomeen. Alxamdulilah. Waxaa nala soo diraa roster amba maabab amba warqado, aadba saa u taqaan. Rosterkaas amba jadwalkaasaa raacnaa, kadib waan usoo koobi karaynaa banitarka usoo marsiiyey waxyaabaha laga rabo ilmaha. Inta badan waxay dhahaan waxa qoraano, hadda wixii oo dhan ay qorqorayaan tekenen amba kleur. Kadibna waxay ku leeyihiin boosaha kadib video ha fiirsadaano. Markay waxa qortaana kadib, warqadaha ay noo soo direen jadwalkiisay ku qoran tahay, video ha fiirsadaano oo luuqadda ah. Kadibna haddana kuwa yeeraay soo barwaay, soo carar, haddana kuwa waaweynaay u imaaw, ka checking inay macalimiinta la kulmeen in kale oo leenka ay ku jiraan. Yacni so easy ma aha howshaan. Howshii macalimiinta ay qaban lahaayeen maanta hooyadii aabihii laga rabaa. Ciyaar ciyaarna ma aha run ahaantii. Adna yarna waatan. Marka saddex hoosay ku bartaan, saddexna kor, si aa u kala bixiyo. Saddexda yaryar inaa ani ag fadhiyo aa ogaada waaye, saddexda roroonne waa jakimaa keliya. Anyway, kadib markay caruurta wax ii bartay, aan quraacdooda kala siiyey, jadwal guriga dhan nadiif laga soo dhigay, caraf ee tahay 4 saac subaxnimo, ayaa waxaa sameeyey musqusha koro oo qubayska aa iska dhaqay. 2 wiig lama dhaqin, nadiifay ahayd, laakiin hadda xilliga laqaa la taagnaay. Marka dhulkay xoog xoog usoo rugaysaa, dareemaysaa dhulka haddaa xumbadaas ka dhigin inuu nadiif noqonayo ma aaminsani. Inaa xoog u rugaan jeclahay, tirtiraa aan ku rugo kalooriinkiisa iyo carfidiisa wixiisoo dhan, maasha Allah. Dhammaan dhulkii oo dhan xumbadaas ka soo wada dhigsa arkaysaan. Shaqo badan badan maanta ii taalo, alxamdulilah. Anyway, hooyo shaqo, hooyo shaqo, subax walba ma dhammaato shaqada, waa gabar garoome. Hooyadii oo jirta waxay dhahday subax walba shaqada waa gabar garoome, meesha shal ka bilowda leg, meesha shal kaaga dhammaanta leg kaaga bilaabanay. Marka derbiyadoo dhanaa soo rugay, soo carfiyey. Shalay Isniintay ahayd inaa dhaqo amba Jimcihii, waa awoodi waayey, shaqadii ay igu badatay. Alxamdulilah. Anyway, waa soo wada dhaqay, soo carfiyey caraf, kadibna waan soo qalajiyey cagasaaryadiisii wixiisaan soo dhigdhigay, saa arkaysaano. Kabacdi bis waaye adiga 11-kii subaxnimo hadda sii geleynaa. Waa kasoo tagnay 10-kii amba 4 saac amba 5 saac, saa u taqaanid. Kabacdi waxaan sameynayaa fruitkii, waxaan siinayaa boosihii fruitkii oo kale sida liinta, tufaaxa, canabka. Fitamiino badan ay ka helayaan caruurta, maskaxdoodana wuu u kobcinay. Ma aha rooti, canjeero, maraq oo keliya, ee in marmar jirka loo qooyo aad bay u fiican tahay. Jadwalkooda subaxeed mar walba fruitkaas ay isticmaalaan ayaga dhammaantood, kii moos qaadanaya, kii tufaax qaadanaya, kii liin qaadanaya, dhammaan waa lasoo wada dhigaa wixiiba fruit ka samaysan amba fruit. Kadib waxay ku dhacday kowgii amba 7 saac waxaan sameynayaa hilib shishiid. Waa hilibkan waxaan ka sameynayaa kabaab oo inaba caadi ahayn, maasha Allah, naashif ah. Hilibkii biyihii wixii dhan waan kasoo miiray, waa qaleel naashif. Waxaan soo shiiday basal. Basal gaduudna waa ku samaysan kartaa, basal cadna waa ku samaysan kartaa. Marka ana hadda basal cadaan kusoo sameeyey. Basasha biyay leedahay sembiri, wax yaraa idiin tusinaa insha Allah. Biyaha mujeediin saa ugu miiraa, biyay leedahay, waa iga yaabaysa abay, basal biyay bi leedahay maka hesheen. Marka biyahaas hilibka wuu kaa kala daadaadana, lama rabo, qaleel naashifaa la rabaa. Biyaha dhan xoog xoog usoo miira, kabacdi khaleelkeeda idoo ah oo biyo la'aan majeedi inta biyo ka shubaa biyahaas, hadhow hilibka misku kaa dhegdhegaaya, sii la rabo makuuga soo baxaayo hilibkaada. Akaas kulli biyaha dhanaa kasoo miiraa. Anyway, biyihii dhan markaan kasoo miiro, hilibkana wuu qalleeya, saa aragteen.
Shanta saakay 5-tii amba 11 saac aan soo bixiyey, banaanka soo dhigay, barafkuu ka baxay. Basashina waa taasaa, qaleel waaye. Maxaa hadda sameeyey? Hilib iyo basal keliya. Maxaan ku darayaa? Xabaaj yaroo jaalle ah. Maxaan ku darayaa? Maraq digaag. Okay, maxaan ku darayaa? Filfil iyo liin iyo toon iyo adduun adduun isku shiidan iyo kabsar. Kabacdi xoog xoog aa usoo cajiima. Markaa xoog xoog usoo cajiimo, aan isku soo qaso ilaa baa macaaneyday oo iga dhaho maarkin, oo isku soo qasay, waa isdhexgelinee. Dhadhanka waxaa la rabaa inuu isdhexgalaa dhanaanka, meel dhanaan meelna dhanaan la'aan inuu kaa noqdo ma la rabo. Xoog xoog markaa isku sas iskugu soo qaso. Kadib tana qadadeena ka mid tahay. Kadib waxaa soo diyaarsaday qoryihii aan ku sameyn lahaa. Maasha Allah, saa u sameynaa hal xaba idinka tusinaya hadduu Ilaahay yiraahdo, xabadda ugu horeyso insha Allah. Kadib qoryihii waa soo diyaarsaday. Kadib hilibka saas usoo kuusaa, xabadaas qorigaa soo dhexgelinaa. Kadib saas tartiiba ugu soo masaaj gareynaysaa. Tartiib markaa ugu soo masaaj gareeyo, aan simo simo simo, dhammaantiis saas usoo simo. Maasha Allah, macaanta carafta guriga dhan oo wada qaata ku dhahay inaad sambuus sameynay sidoo kaloo noqdo ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waa soo dhameeyey, waa soo bogay. Kabacdi waxaa sameynayaa saxanka foornada qaadanaa. Saxanka saxan kuma saaraya hilibka. Bacdaas waxaa ugu dhigay dheecaanka oo ka baxaya hilibka. Fiiriya, hadhow dheecaana ka baxaya si oo foornada kaaga haleynin. Dheecaanka saxankaasoo ku dhacaa, saxankana si oo kaaga guban xaanshaduu kusii dhacaa. Hadhow xaanshada iska tuuree, saxankaaga waa kuu nadiif. Maasha Allah, so easy. Waa karooto, qajaar iyo toon iyo kabash. Cunadan in badan Instagramkeyga iyo Snapchatkeygaan dhigay. Cuno ceeriin lagu cunayo waaye, qudaar. Marka waxay dhahay abaay saa u sameysa, nala qeybso. Marka insha Allah, I hope inaad ka heli doontaan. Karootada waa hoolay, qajaarkana waa hoolay, toontana saddex xabo waa saa arkaysaa. Waa afartaas shay keliya: karooto, qajaar iyo toon saa arkaysaan, iyo kabash. Kabashkana waxyaabaha aadka caloosha ugu fiican uu kamid yahay. Intaa ceeriinkooda aa lagu cunaa. Kabacdi baaquliga ku shubay, waa isku qasay si kabashkii iyo karootadii iyo qajaarkii iyo toonta isku dhex galaan. Waxaa haystaa mayonnaise. Mayonnaise hadaa rabin waxaa ku samaysan kartaa yogurt, wax cusbo ah ha iskaga darin, sidiisaa lagu cunaa, saliidna laguma daraayo. Aad bay u macaan tahay run ahaantii, aad baa looga helay. Waa asalaato yaroo fudud oo aad u macaan. Kabashka markaad hooshid xataa ma kaaga baahanayo karis. Ceeriinkiisa marka lagu cuno aad u macaan yahay, dhanka caafimaadka, dhanka caloosha baruurta, maasha Allah. Kabacdi waa isku soo qasay. Bahalkan sheeg, mayonnaise maaha midka fatka leh. Fatkiisa waxaasoo dhan waa la iska akhriyaa iyo inta ku jirto iyo ividka ule ividka u badan. Waxyaabaha ividka u badan aad bay u fiican yihiin. Dhammaantii saasaa soo yeel. Waa kana aboo hilibkii aa arkaysa, dhacaanka mujeedin ka baxaayo. Dhacaanka saxankan wuu gubi lahaa, foornadan wuu iga gubi lahaa, gurigoo dhan wada qiiq uu ka dhigaa, ilmaha qufaca kaaga dhacaayo. Marka saxanka iskaga dhig, xaashi iskaga dhig. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, kabaabka saas quruxda badan oo kusoo baxay. So maasha Allah, Ilaah subxaana watacaala ha ka barya intaas Allah u siyaadi, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo, aamiin aamiin. Maasha Allah, soo qurux loo oo kusoo baxa, carafta kaaga daran, toontii, kabsarti, wixii oo dhan, xawaajiyadii, wixii dhan isku jijiro dhanaa kasoo carfaya. Filfishi, kabsartii, toonta way isku shidnaayeen. Marka caraftoodii yaa kasoo baxay sida sambuuskii oo kale usoo carfaa. Hilibkan hilib shido ama fuqaayo, waa ujeedin, adeeg, maasha Allah. Saasaa la rabaa. Inta waxaa ugu sameeyey ilmaha rooti, qudaarta ceerinkan anagaa cuneyno. Intan waxaa ugu sameeyey rooti iyo hilibkaas iyo qudaartaasaa la isdhex gashanaa iyo fuul. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Intaas Allah si intaan haysan yaa Rabbi Allah u siyaadiyo, aamiin aamiin. Haddana waxaan sameynaa dharkeyga dhan aa isku qasnaay. Marka dharkeyga kala tutusinaa, wixii oo winter iyo wixii summer eh, yacni wixii kuleelka iyo wixii qabowka loogu talagalay kala saarayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, shaqadeyda maanta saasay ahayd. Alxamdulilah, maanta iskale. Hooy shaqo shaqo ma dhammaato. Marka Ilaah noo fududay. Routinkeyga maanta intaasoo ahaa idinla jeclaystay. Insha Allah videoga inaa usii share geli doonto walaashaada, walaalkaaga. Jazaaka Allahu khayr, alif khayr. Waa soo baxna kadib balanaan leenahay. Waa 8 saac duhur, adiga 2dii duhurnimo amba 8 saac, hadba saa u taqaanid. Jawiga dhan waa cidlo, magaaladoo dhan lockdown.
Cidla cidla iska waaye. Waxaan soo aadsanay Taanta Arts amba meesha ilkaha lagu nadiifiyo. Balanoo ii lahaa saddex qofaa balan ii laheyd, Anas, Cabdulaahi iyo Adna aa balan ii lahaayeen. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kaas. I hope videogeena qurux badan inaad ka hesheen. Xoog xoog baa idin jeclahay. Jasaakallahu khayr alif khayr. Anigoo ah walaashiina Muniira Abshismaan oo xoog xoog idin jecel, waxaa idin leeyahay qaybta commentiga waa inoo muhiim, video noo sii share gareeya. Jasaakallahu khayr alif khayr. Videoga iyo video lamid ilaa kale kuma waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.